Ma tahay arday ama macalin? Waqti badan ma ku bixisaa diyaarinta presentationska? Maanta waxaan kugu hayaa xalka. Kusoo dhowow muuqaalkan Bahda Calas.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Markaynu halkan joogno, waxaa laga yaabaa in ardayda badankooda ay haysato cilada ah in presentationku uu ka qaato waqti badan. Barnaamijyada AI oo ku shaqeeya ee casriga ahi ayaa sababay hadda in ardaygu ciwaanka lasoo siiyo uu gelin karo, kadibna uu sameyn karo slideka presentationka. Marka sidaas darteed maanta waxaynu qaadan doonaa mid ka mid ah nidaamyada lagu sameeyo presentationada. Waxaan soo furan doonaa applicationka Google Chrome. Homepageka hore marka aan joogo ayaan ku qorayaa Gamma. Gamma ani waa kaas, saas uu qoran yahay. Linkiga u horeeya ayaan ku dhufan. Kadib ani wuxuu geeyey ciwaankaygii, laakiin si aan adiga kuu tuso, sign out baan leeyahay. Marka uu emailka ku weydiiyo, waxaad leedahay laba qaab baa isu diiwaan gelin kartaa: inaad sign up dhahdo iyo inaad continue with Google aad dhahdo. Ani continue with Google ayaan leeyahay. Ciwaankayga ciwaan kale ayaan kasoo geli doonaa. Hadda ciwaankan ayaan ka geli, continue. Markay halkaa marayso, ciwaanka ayuu igu soo ceshay. Dhib male, kan ayaa hadda inagu tusaya, laakiin waxaad qaabkaas ayaa soo sameysan kartaa. Anigu hadda ciwaankaygii ayuu igu soo ceshay. Waxaad taabanaysaa plus, create new AI. Marka oh may, ciwaankii kale igu soo ceshay. Halka wuxuu kuu saarayaa marka halkan waxaa leeyahay for education ayaan isticmaalayaa, as a student. Waxaa rabto high schoolkan dhigtaa. Create presentation, create, generate images with AI dheh. Xagee u isticmaaleysaa? Meelaha. Markuu halkan marayo, marka wuxuu ku saarayaa generate, paste in text, import file or URL. Kaa u sareeya ayaa ah kan ku anfacaya. Marka waxyaalaha aad ku sameyn karto waxaa kamid ah web pagekii, presentationkii, documents. Web pageska dadkan website-yada dhisa ayay qusaysaa. Describe. Hadda waxaan weydiinayaa, waxaan dhahayaa waxa casharka cell biology baan rabaa inaan soo jeedsho, marka iga diyaari presentation. Halkaas xataa waxaa ka dhigaysaa slidesku inta page uu noqonayo. 10 ilaa iyo 10-ka slide waa free, laakiin wixii ka dambeeya ayuu kaa qaadi doonaa lacag. Plans kala duwan oo lacag leeyahay. Marka hadda waxaan leeyahay shan slide igu soo koob, haba igu badan. Luuqadahana wuxuu isticmaalaa sug Soomaali ku eeg, may Soomaali male. Luuqado badan oo Carabiga uu kamid yahay ayuu kugu sameynayaa, Carabi, Sacuudi Carabiga. Hadda waxaan rabaa English ahaan inuu iigu sameeyo. Marka generate outline. Generate, continue, sii wad. Themeska rabo inuu igu soo baxo night skyga. Night sky markaa iri, waa ka halka magacayga kusoo saaraya, Besaacid Jimcaale. Lagaba dareemi maayo macalin. Macalinka ama dadka lecturekaas aad u jeedinayso waxay u malaynayaan in aad soo diyaarisay, mana aad soo diyaarin oo AI baa kuu diyaariyay ciwaankaasiis. Marka waa hab fudud oo macalimiinta lagu khayaami karo.
Sidoo kale macallimiinta laftigooda ayaa ka faa'iideysan kara oo ku diyaarin kara casharada. Marka si aad u degsato downloadka u tiraahdo, waxaad taabanaysaa saddexda dhibcood, kadibna export. Saddex option baa ku dejin kardhaa: inaa export to PDF, inaad PDF ahaan ula degto, inaad PowerPointiga aad toos u geyso, iyo inaad sawir ahaan ula degto qaab PNG ah. Laakiin anu hadda waxaan leeyahay export to PDF. Hadda waa uu dhameeyey. Click here, download it. Waa kaas. Marka adaa yaqaan, aan hadda qaybta downloadskan tegay.